Xafladan ballaaran oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, maamulka sare ee jaamacadda Frontier, macallimiin, waalidiin, bahda waxbarashada iyo marti sharaf lagu casuumay oo ay ku qalin jebinayeen arday gaaraysa 300 oo arday oo ka aflaxday heerka koowaad ee jaamacadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Ismaaciil Yuusuf, iyo xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay waxbarashada, iyagoo u hambaliyeeyey ardadii maanta qalin jebisay.
Markaa waxaan ardayda ku guwaabinayaa, dalkan idinkaa iska leh, meelaad uga cararaysaan ma jirto. Ilaahaa Soomaali idinka dhigay. Haddii waxbarashadii dalka laidinkugu keenay, maanta wax loo tahriibaa ma jiraan. Haddaad ku fikiraysa tahriib, dalkay waxbarasho taalaaye ka faa'iidayso. Wax dad tahriib wax ku keenay ma jiro. Maanta waa guryahan lagu dhisay magaalada Muqdisho.
Xaqiiqatan aad baan waxbarashada ka sokow markaan dhallinyaro Soomaaliyeed ee xilligan la taagan yahay ee aqoon fursad u heshay iyo waxbarasho, xaqiiqatan waalidkii wax soo baray iyo raggii wax soo baray waxay ka duwan yihiin ayna ka mudnaan badan yihiin taariikh ahaana xilligii annaga aan wax soo baranaynay iyo wakhtigaasi sida annaga aan ahayn.
Gudoomiyaha jaamacadda Frontier, Dr. Yuusuf Xaaji Xuseen Macruuf, ayaa ku booriyey ardadii qalin jebisay in ay u adeegaan shacbiga Soomaaliyeed.
Badanaana way ugu taqaanaan oo markaa idiin soo galo kelimadaha idin dhaho waxay u badan yihiin dhiirigelin, waxay u badan yihiin dhiirigelin, waxay u badan yihiin dhiirigelin. Maanta dhiirigelinteeda waxaan rabaa inaan focuska saaro after the end of the journey. Safarkii markuu soo gebagaboobay maxaa xigo? Micnaheeda maanta haddii jaamacaddii ay ka qalin jebisay, ma waxay noqonaysaa safarkii inuu noo gebagaboobay mise tacabka hadduu kuu bilaabanaa? Tacab waa naqaanaa maano, dad badanoo beeraley way fadhiyaan aan u malaynaa Professor Dalxa ugu horeeyo. Tacabka hadduu kuu bilaabanayaa, tacabka micnihiisa waxaa waaye waa lagu shansanayey, waa lagu sugaayey, muddaa wax lagu soo baraayey, dad dhanaa kugu fakiraayey oo dhahayay maalin hebel marka la gaaro usha ani aan wado waxaa iga qaadayo qof hebel.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardadii maanta ka aflaxday jaamacadda Frontier ayaa la wadaagay farxadooda shacabka Soomaaliyeed. Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin abaalmarina la guddoonsiiyey shakhsiyaad, xarumo, macallimiin iyo maamulka sare.